Maxbuus la afur madaxweynahaaga waa barnaamij tabarucaad ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu talagalay in lagu afuriyo maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka si loo kafaalo qaato bisha barakaysan ee Rabadaan afurkooda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka cadaaladda iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta ayaa soo bandhigay barnaamijkan khayriga ah oo ahmiyad weyn ugu fadhiya maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada barnaamijkan loo yagleelay.
In sanadkan madaxweynuhu gartay in bishaasoo barakaysan darteed in la afuriyo maxaabiista ku jirta dhammaan jeelasha Somaliland, tiradii doonta ha lahaato, in 30-kaa maalmood afturkooda iyo cashadooda, iyagoo de wixii alla hore ay haysan jireen haystaan, laakiinse in iyadoo la sharfinayo lana dareensiinayo, maadaama xorriyaddu ka maqantahay, ay ku xiraysan yihiin jeela ku xiraysan yihiin, inay la afuraan barnaamijka la afur madaxweynaha ayaan qorshaysanay. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland mashruucaasi kolley hadday tahay dadka caynkaasi jilicsan, dadka jilicsan ee dhakhtarada ku jira, iyo hadday tahay dadka dhimirka wax ka qaba, iyo hadday tahay kuwa jeelashaba, in inteena maanta wax haysatay caafimaadka qabtay Ilaahay dhaqaalaha siiyey inaan dhammaantiin gacmaha isku qabsanno oon la soconno xarumaha caynkaas ee dadka jilicsan ay noo joogaan, oo afturkaasi arrintaasi dowladduna ka diyaar tahay oo sanadkaa ay ka bilowday in maanta maxaabiista la afuriyo. Ummadda reer Somaliland maanta dhaqaalaha haystaan waxaan ka codsanaynaa in iyagoo saas si leegala socdaan dadka dhakhtarada jiifa, dadka maaragtay dhimirka qaba iyo dadka maaragtay carruuraha maaragtay lagu xanaaneynaya agoomaha, si ay Ilaahay noogu naxariisto. 30-kaa maalmood waa la afurinayaa si ay u dareemaan farxadda bisha soon barakadeeda ay maaragtay ay u qaadaan.
Wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa ka warramay asbaabaha uu mashruucani ku yimi iyo inay tahay mid lagu daryeelayo maxaabiista xabsiyada ku jira.
Maanta waxaan halkan u joognaa barnaamijka la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa waxaa kaaga muuqata madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland siday u tixgelinayaan kooga xidhan, iska daa kooga dibadda joogaba, iyagoo ilaalinaya maxbuus kasta inay nafaqaynayaan oo ilaalinayaan xorriyaddiisa. Halkaa waxaa ka muuqata oo kale in Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinayso xuquuqiyaadka aadamaha oo dhan. Marka barnaamijkan insha Allah waxaan ku talagalnay mid kii ugu dambeeyey inaan noqon insha Allah ee uu noqdo mid socda oo midho dhala. Waxaan kaloo mar labaad ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo horaantii sanadkan u kordhiyey garaamka maxaabiista oo tiro aada u badan u kordhiyey. Waxaan shukran baan leenahay si aad u ilaalinaysaan, Ilaahay idinka ajisaa siiyo.
Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Xasan Cali Dheere ayaa ka mahadnaqay barnaamijka samafalka ee madaxweynuhu ugu gargaaraya maxaabiista dalka.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa mashruucan la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, oo ah barnaamij uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay inuu afuriyo xabsiyada dalka ku yaalla, kuwaasoo 30-ka Rabadaan uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu afuriyo. Waxaan aad u soo dhowaynayaa barnaamijkan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ugu talagaleen Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, oo ay muujinayso dadaalkay ugu jiraan dadkooda.